Cuqaasha waxgaradka haldoorka ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobollada Saraar, Togdheer, Saaxil iyo weliba gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada taariikhiga ee Wadaamago ayaa si mug iyo miisaan lagu taageeray xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland inuu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale cuqaasha, xildhibaanada, waxgaradka iyo haldoorkani waxay dhaliilo culus u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Waddani, iyagoo sidoo kalena eeda ka difaacay mudane Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riye Raac oo ka mid a xubnaha loo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Arrintaasoo ah Cabdirashiid Riyaraac, runtii waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xusbiga lee Waddani ee sida gaarkaa u haysta Cabdirashiid Riyaraac, oo reer ahaanna ku haysta, xusbi ahaanna iska dhigaya. Annagu waxaan u aragnaa reer ahaan ee uma aragno xusbi ahaan. Reerkaa waxaanu leenahay, dee waxay ila tahay haddaad xusbi tihiinna doorasho uma jeedaan. Anigu waxaa odhan lahaa, dee doorasho uma jeedaane, dad gaara intaad soocataan oo meel gaara la tagtaan, doorasho meel gaara dee ku qabsada oo aan cidiba idinla wadaagin.
Ninkaa ina Riya Raac, dowladdu waxa weeyaan waa wax la isku dardarsoo, dee waa macnaha waa karbaash la isku toltoloo kale oo wasladba meel laga keeno, qabiil waliba waxbuu ku leeyahay. Haddii ninkaa annagu ninkaasaanu keeno.
Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, go'aanku wuu wanaagsan yahay, go'aankaaga qaado. Waxaan maqlayay madax dhaqameed uu shaqadiisu tahay nabadgelyada iyo howlaha isku dabaradkiisa oo ka hadlayey labadaa xubnood ee talada qaran laga gaadhay, mudane madaxweyne, bedel. Waxaan leeyahay, anugu waxaan ahay madax dhaqameedka ugu da'da yar Somaliland. Hawshaas aa ka sheekaynaysaana shaqadiinnii maaha.
Waxa cagaa ku jirta ee idinka ag hadlayaana waxaan leeyahay ceshada idinkuna dee sidani maaha, siye joojiya wax kan. Qolo waliba madax bay leedahay, madax dhaqameed bay yeelanaysaa, wasiir bay yeelanaysaa, agaasi bay yeelanaysaa, nin walbaba hadda kaaga waa laga daba qaylin, ogow.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, adigu bal ka fiirso, bal ka fiirso ragga kalaa ka hadlay. Anigu waxaan ahay ninkaan kuu sheegay waa baabuur ninka kula hadlayaa. Waxaanu leenahay ninkaa loo magacaabay ee aan u magacaabay waa nin geya, waa nin geya.
Madaxweynaha waxaanu ku taageersannahay xubintaa, ma garanaysaay, go'aankaa u gaadhay uu qaybiyey, ma garanaysaay, dabadeedna bulshada uu ka soo qaaday ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Riyaraac.
Ugu nimid goobtan oo ah ninka Cabdirashiid Riyaraac ee madaxweynuhu u doortay qaybaha komishanka ugu soo daray, madaxweynahana ugu hambalyeynayna kuna raacsannahay. Ciddii ka daba qaylisa ama diida, nooc kastaba ha ku hadleene, ciddaana raalli kama nahin, waanaanu hambalyeynaynaa.
Mudane madaxweyne, horta cadaalad sameeyo marka hore, dee beelaa u cadaalad samee. Taa iyada sidaasaan leenahay. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa, xusbigu halkan wuxuu soo dhigayaa wuxuu ahaa ololihii Wadani, Kulmiyuhu sidaa wadi. War bal inta ololihii Kulmiye wadan, bal ololihii Wadanina soo saara dee, ila wuxuu ka tirsanaa Wadani buu ka tirsanaaye.
Labada guddoomiye xisbina waxay soo magacaabeen laba guddoomiye oo raaskooda ah, mid waliba raaskiisu soo magacaabo, laba xubnood weeye. Komaanaan hadlayn, annagoo arkaynaa dhaliisha xisbiga ku taalla iyo ceebahay u soo duween. Waxaa loo arki karaa iminka komishinka doorashooyinka qaranka toddobada xubnood beelaha Somaliland baa wada leh.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararkii u dambeeyey gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.